Munaasabada lagu daahfurayay xarunta shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda, madaxda rugta ganacsiga Puntland, ganacsato iyo dadweyne ka mid ah qaybaha bulshada rayidka ku nool gudaha magaalada Garowe. Shirkadda Takaaful oo qabata adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin taakulaynta dadka tabaalaysan, kor u qaadidda adeegyada ganacsiga, waxbarashada iyo ka hortagga dhibaatooyinka ayaa waxaa arrimahaasi ka dhawaajiyey maareeyaha shirkadaasi, Cumar Xaaji Xuseen.
Horta saamaynta koowaad waxa weeyaan waa tan dhaqandhaqaale ee bulshada ay saamaynta ku leedahay. Takaaful dhaqaalaha Puntland waxay kusoo kordhin doontaa waxaa loo yaqaano iskaashi, si looga hortago in cid gaari ay dhaqaalaha hesho, inta kalena dhoobada ku dhegto. Waxa weeye waa ma iskaashanaa, ma isgarab galnaa, keenna liica ma gacan qabanaa. Shirkadda lama odhanayo waa shirkad weyn, lama odhanayo waa shirkad yar, lama odhanayo waa qof. Shirkadda cid waliba waa isugu mid, maadaama shirkaddii dadka ay tahay, maadaama shirkaddii ummadoo dhan ay tahay. Waxay wax u qabanaysaa laga bilaabo ka maanta dhashay ilaa inta uu nool yahay, hadday tahay ganacsigiisa, noloshiisa iyo wixii ku xeeran.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgalayaasha shirka ayaa xafladda ka sheegay in waxyaabaha caymiska ee adeegyada ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada ku salaysan looga faa'iidaysan doono shirkadaasi muddada ay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka howlgalayso, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha shirkadaasi, Xasan Bashiir Ibraahim.
Muhiim bay u tahay dhaqaalaha waddanka inuu soo kaca, muhiim bay u tahay banuugta in ay dadka lacag siiyaan, ay becsharo ku bilaabaan, lacagtaana la caymiyo oo caymis loo helo si ay u badbaado. Muhiim bay u tahay dadka Soomaalida ahee ka keenaya alaabta, ka keenaya waddamada dibadda oo hadda kaashka isticmaalaya, lacagta kaashka dollarka ku diraya, inay LC qaataan, LC kana caymis loo hagaajiyo si ay banuugta dadka u aaminaan. Becsharadana sidaa way ku badanaysaa, way ku faafaysaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, ayaa ahmiyadda in shirkadda Takaaful ay xafiisyo ku lahaato gudaha deegaanada Puntland kadib ka dhawaajiyey in dhalinyaro badan oo bilaa camal ah ay shaqooyin ka heli doonaan xarumaha shirkadaasi oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanada Puntland.
Takaaful ama caymis runtii wuxuu soo kordhinayaa, waynu isla wada fahmaynaa, shaqo abuur. Waa siyaasadda dowladda in shaqo loo abuuro bulshadana waa qayb kobcinaysa dhaqaalaha. Xagga cashuuraadka ama bixinta ee tagaska runtii iyadana waa hawl kale oo soo kordhaysa. Aada iyo aad bayna taasi kolley muhiim ugu tahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.